Warbixin gaara ayaan idinkaga haynaa xaaladda dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanadoodii ay ka soo barakicisay, waxaana dadkaasi oo qaybtood ay ku sugan yihiin gobolka Sool ay codsanayaan in gurmad lasoo gaarsiiyo. Magaalada Laascaanood warbixintan waxaa nooga soo diray Cabdikariin Olol oo xaaladda dadkaasi u kuurgalay.
Guud ahaan gobolka Sool waxaa ka jirta abaar afar jirsatay, waxaana ugu sii daran abaartaasi Nugaasha oo halkaasi laga soo sheegaya biyo la-aan iyo cunnadoo aada ugu yar dadka iyagu xooluhu ay ka dhammaadeen sanadkii hore abaartii ku dhufatay guud ahaan dalka. Saynab Yuusuf Cali waxay ka mid ahay dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen sanadkii hore. Waxaa ilaa haatan iyada iyo qoyskeedu ay rajeynaysaa caawimaad hesho.
Xaaladda walaalle dee kole waa iska adduun baynu joognaayo, adduunna isagoon isku dhammaashaba laga helin, haddana uun hadda unbuu ugu wacdara badan yahay biyo la'aan, hooy xumo. Maxaanku idhaahdaaye, waxaa noogu daran hooyga wixii lagu cuni lahaa. Dee waa sida haa.
Waxyaabahaad is leedahay laba iyo saddex waa laydinka caawin karaya.
De walaalle, hoy waa u baahana, haddii wixii lagu cuni lahaana waa la rabaa. Maxaanku idhaahdaaye, dee horta iminka labadaa wax ka daranba ma jiraan.
Annagu waxaanu ahayn dadkii hadalankada leeyahay. Magacayga waxaa la yahay Cabdi Guuleed Ducaale.
Cabdi Guuleed waxa uu ku jiraa kaam ku yaala Guumeys, waxauna ka mid yahay boqolaal qoys oo halkaasi ku xaraysan oo xooluhu ay dhaafeen. Waxa uuna sheegay in rajada oo halkani ay ku haystaan ay tahay mid aada u liidataa nolosha, caafimaadka iyo biyaha.
Waxaanu ahayn dadkii markii hore xoolo dhaqatada ahaa, xoololeyda ahaa. Xoolihii abaar weyn oo baahday ayaa jebisay. Baahi weyn oo duruufeed baana ummadda dhan intaa leeg aragtay ee Guumays, aaggaa Guumayseed joogtay isu keentay iyo haddana leeyay baahi. Waxaanu u baahannahay daryeel caafimaad waa u baahannahay, mid biyaanu u baahannahay, mid cuntaanu u baahannahay, mid agab kale oo dhismo hooy baanu u baahannahay, mid wax allaale wax dunyaale wixii hay-aduhu ay daryeel geysanayaan oo dhan dhammaanteed waanu u baahannahay.
Dadka abaartu saamaysay ee gobolka Sool soo gaadhay, gaar ahaan deegaanka Goljanno, ayaa waxaa ka mid ah Aamino Faarax Barre oo joogta Goljanno kana timid Itoobiya.
Bal Aamina, ka waran xaaladiina iyo noloshaad ku sugantay? Haddana waxaan arkaa dee waa cunto yar baad samaynaysaa.
Xaaladayadu dee way wacan tahay. Waanu bugnaa, haraadna waanu qabnaa. Haa.
Marka hore xaggee xooluhu kaaga dhammaadeen?
Waxaanu joognay Itoobiya. Dee yaanu ka soo xooli nagaga dhammaadeenoo aanu ka soo barakacnay.
Maxaa codsanaysa?
Waxaan codsanayaa hoy baan codsanayaa, oo hanti baan codsanayaa, oo waxaan huwadaan codsanayaa.
Hadda saaka quraac hadda kuugu horreysa waxaad samaysataa?
Hadda inan baa ii keenay bulukeed samaynaya baa hadda alaabtan ii keenay aan isku waxaynayo, mid horena maan cunin.
Guud ahaan dadka xooluhu ay dhaafeen ee ku jira kaamka kala duwan ee ku yaala gobolka Sool ayaa waxay noqonayaan kuwo ay rajadoodu aada u yar tahay, maadaama dadka gobolka Sool ay ku tiirsanaayeen xoolaha, ay badina xoolihii ay dadkaasi dhaqan jireen ay meesha ka baxeen. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.